Duqa Muqdisho ayaa guddoomiye cusub waxa uu magacaabay degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Cabdulcasiis kadib markii guddoomiyihii degmadaasi ay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxda xafiiska duqa Muqdisho ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis loogu magacaabay Cabdulcasiis Mahdi Faarax Cabdulle, kaas oo beddelaya Sabaax Cabdulaahi Asad oo ka mid ahayd guddoomiyaashii ku geeriyooday qaraxii 24-kii bishii Julaay ee sanadkii hore ee 2019-ka ka dhacay xarunta shirarka ee maamulka gobolka Banaadir. Qaraxaas ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi iyo Cabdulcasiis Shangaani, kuwaas oo dhowaan duqa Muqdisho uu magacaabay guddoomiyaasha bedelay guddoomiyaashii geeriyooday.